Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan doonayaa inaan diiradda ku saarno macluumaad muhiim ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaalka marinka Gaza, khasaaraha ciidanka Israa'iil la gaarsiiyey, hadallada ka soo baxay mas-uuliyiinta iska cabinta Falastiin ee ku aadan 24-kii saaci lasoo dhaafay khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, iyo hadallada kala duwan ee kasoo baxay dowladda Maraykanka oo arrinta dagaalka ku aadan. Muxuu ka fakerayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Ruushka, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waa maxay qorshaha ay Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaayid iyo Vladimir Putin ay u degayaan madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden? Ma waxay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan doorashada soo socota si mar kale loo doorto madaxweyne Donald Trump? Waa maxay danta saddexdani dowladood ugu jirta in mar kale madaxweyne Trump la doorto, Bidenna daaqadda laga saaro? Arrimahaas iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxa ay duqeeyeen oo gantaalle ay ku garaaceen xaafadda Jabaaliya lagu magacaabo. Waxaana lagu warramayaa dadka duqaynta ee waxyeelada ay kasoo gaartay inuu ka mid yahay weriye Anas Al-Shariif lagu magacaabo oo aabihii ku geeriyooday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, kadib markii gantaale lagu garaacay dhismaha aabihii iyo qoyskiisaba ay deganaayeen. Saaxiibada Anas Shariif oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaana waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysadeen guriga aabbahan ee lagu magacaabo Jamaal oo 65 sano jira oo ku noolaa xerada Jabaaliya. Ugu dambeynna halkaas ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Anas iyo qoyskiisa inay saacado badan ku qaadatay in guriga ay tagaan, maadaama diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil si weyn ee halkaa ay u duqeynayeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xarumaha caafimaad ee magaalada Beersheba la yidhaahdo oo gudaha Israa'iil la dhigay ilaa iyo 27 askari oo dhaawacyo ah 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sidaa oo kale Israa'iiliyiinta iyagoo adeegsanaya doomo dheereeya waxaa la sheegay inay dhanka xeebta ay weerar ay ka soo qaadeen oo ay weerareen xaafadda Dayr Albalax la yidhaahdo, halkaas oo gantaallo badan ay ku garaaceen. Dhinaca guutada Ciisediin Alqasam waxay sheegeen inay askar badan ay ka dileen ciidamada Israa'iil, 24-kii saaci lasoo dhaafana dhowr taangi ay gubeen. Madaxa siyaasadda Midowga Yurub Josep Borrell dhankiisa waxa uu sheegay in burburka magaalada Gaza marka la fiiriyo uu aad uu kaga badan yahay burburkii soo gaaray guud ahaan dalka Jarmalka magaalooyinkiisa intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana uu leeyahay ma aan wax la aqbali karayo dhibaatada ay dadka rayidka ah kala kulmayaan gantaalada Israa'iil. Dhinaca kalena biri isagoo war kala sheego aynu arki doonaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxaan weli ka soo horjeednaa taageerada ah in xabajoojin guud ahaaneed laga dhaqangeliyo marinka Gaza." Sidaasi waxaa dhahaya John Kirby. Iyadoo sidaa ay tahayna, maamulka madaxweyne Joe Biden waxaa lagu waramayaa inay ansixiyeen in Israa'iil laga iibiyo 14,000 oo madaafiicda taangiyada ah, iyadoo la hareer marayo Koongareeska. Tallaabadan lagu hareer marayo Koongareeska ee Israa'iil looga iibinayo madaafiicda taangiyada qiimahoodu waxa uu gaarayaa 106 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana tallaabadan aad u dhaleecaynaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka. Netanyahu waxa uu ka fekerayaa xaaladda magaalada Gaza sida ay noqon doonto dagaalka kadib, oo waxa uu leeyahay Israa'iil oo keliya ayaa mas-uul ka noqon doonta amniga magaalada Gaza haddii dagaalka uu soo idlaado. Guutada Ciisediin Alqasam waxay caawa ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya siday u bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil kadib weeraro ay ka fuliyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Ruushka, isbahaysigaas oo ka dhana dowladda Maraykanka. Marka hore, in dowladahan ay isbahaysi ay noqdaan ma ahan arrin cusub. Waxay ka wada tiirsan yihiin ururka hadda loogu magacdaray BRICS Plus, oo Sacuudiga iyo Ruushka ay qayb ay ka yihiin, Ruushkana garwadeen uu ka yahay. Waxaa kaloo ay ka tirsan yihiin ururka la yidhahdo OPEC Plus, oo ah urur shidaal soo saara, dowladahana qayb ay ka yihiin. Hadda marka waxay doonayaan, maadaama labadaasi urur ee BRICS iyo OPEC Plus ba ay kula jiraan dowlado kale, in iyaga ay sameeyaan isbahaysi kale oo cusub, kaasoo ka dhana dowladda Maraykanka. Waxa loo socdana waa laba arrin: isbeddel guud ahaaneed oo Maraykanka ka dhaca iyo arrinta ku saabsan dhaqaalaha dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka. Waynu arki doonaa xogta oo rasmi ah. Bartamihii sanadkan sii dhammaanaya 2023, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho wuxuu ku tegay qaar ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Waxaana uu halkaasi uu u tegay si ay dalalka Carabta ay u raacaan reer galbeedka uguna taageeraan.
Go'doomintii Madaxweyne Vladimir Putin la go'doomiyey wixii ka dambeeyey bishii February markii dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine, balse dhammaan dalalka Carabta waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen: "Annaga ma doonayno inaan qayb ka noqonno arrintaasi iyo inaan sii kordhinno tirada shidaalka aynu soo saarayno," sababtoo ah waxaa la doonayey in shidaalka waddamada Carabta ka yimaada lagu kabo ama kab uu u noqdo shidaalkii dowladda Ruushka oo reer galbeedkii oo idil ay cunaqabateeyeen, shidaalkiisiina iska joojiyeen. Waxaana halkaasi faa'iide ka helay Shiinaha oo shidaalkii Ruushka dhaqaale yar intuu ku iibsaday kaga iibinayay dowlada kale oo caalamka ah. Sidaa daraaddeed, Arbacadii maxaa dhacay? Sidaynu ognahay, dowladaha Carabta wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine indhaha ayaa u furmay, waxayna qaateen go'aano ka duwan kuwii hore looga bartay, waxaana ay saaxiib ay la noqdeen Ruushka iyo dalalka kale ee dhinaca bariga. Shiinahana waa ay soo dhoweysteen. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isaga oo diyaaradihiisa Sukhoi la yidhaahdo ay wehlinayaan oo gantaalana ay saaran yihiin waxa uu tegay maalintii Arbacada dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Weliba wuxuu ku hormaray Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Fariinta uu diray Madaxweyne Putin markii dalalka Carabta uu tegaya waxay ahayd in go'doomintii uu ku jiray ee lagu cabsi gelinayay gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Haddii bannaanka usoo baxo, Hague ayaa qabanaysa, dowladdii uu tago maxkamadda Hague ayay u gacangelinaysaa. Arrimahaas oo idil Madaxweyne Vladimir Putin waa uu soo idleeyey, daaqadda ayuuna ka tuuray. Sidoo kale Carabtiina way la qaateen arrintaas. Madaxda Carabta ee uu la kulmay Madaxweyne Vladimir Putin waxay isla qaateen laba aragti ama laba go'aan oo waaweyn. Go'aanka koowaad wuxuu ahaa in shidaalka ay soo saarayaan dalalka Carabta iyo Ruushkaba hoos loo dhigo ilaa shidaalka qaali uu ka noqdo. Arrintaasina waxay culays weyn ay ku noqonaysaa guud ahaan dalalka reer galbeedka ee saaxiibada la ah Maraykanka, kuna dabafaylay markii cunaqabataynta uu ku bilaabay Ruushka wixii ka dambeeyey February 2022, kuwaas oo hadda dalal badan oo caalamka ah oo reer galbeed ah dareemaya culayskii shidaalkii tirada badnaa ee ay ka heli jireen Ruushka ee gebi ahaanba daaqada ka baxay. Tani waxay fursad u noqonaysaa marka go'aanka ah in shidaalka lasoo saarayo hoos loo sii dhigo, waxay fursad u noqonaysaa dalalka Khaliijka iyo Ruushka oo lacag badan ayaa ka soo gelaysa shidaalkooda aadka u yar, qiimo ayuuna yeelanayaa haddii suuqa la keeno. Weliba hadda waxay qaateen dalal dhowr ah oo OPEC Plus ka mid ah in hoos loo sii dhigo shidaalkii lasoo saarayay. Arrintan marka waxaa la leeyahay waa dharbaaxo weyn oo Madaxweyne Joe Biden wixii uu ka doonayay Carabta gebi ahaanba maadaama uu ka waayey, Madaxweyne Putin ayaa isaga oo aragtidiisa wata Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga arrintaasi kala hadlay. Arrinta kale ee culeys kale marka ee dharbaaxada lagu tilmaami karayo waa in dalalkan ay ku heshiiyeen saddexdooda lacagahooda inay wax ku kala iibsadaan. Tusaale, ninka Imaaraadka Carabta ah ee doonaya inuu Sacuudiga ama Ruushka wuxuu ka soo iibsada, lacagta Imaaraadka ayuu ku iibsanayaa. Sidoo kale kan Sacuudiyaanka lacagtiisa ayuu wax ku soo iibsanaya, Raashiyaankana sidoo kale. Aragtidaas ayaa la isla qaatay. Taasina waxay naxdin ay ku tahay siyaasadda Madaxweyne Joe Biden ee dhinaca dibadda iyo doolarka dalka Maraykanka. Waxaana muuqanaysa mar kale in la hareeraynayo doolarkii Maraykanka. Shiinaha dhinaciisa arrintan waxbuu ka karkarinayaa, waana kii isku soo dhoweeyey Sacuudiga iyo Iiraan iyo dalalka kale ee gobolka oo Maraykanka markii hore uu kala ilaalinayay inay isku soo dhowaadaan. Kala ilaalintii Maraykankana daaqadda ayay ka baxaysaa, Bariga Dhexana waxa uu yeelanayaa weji kale. Haddaba dhinacaasi marka laga eego, Madaxweyne Joe Biden fashil kale ayaa kaga imaanaya. Madaxweyne Putin isaga oo nabad qaba ayuu dib ugu laabtay magaalada Moscow. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtana way iska diideen inay Madaxweyne Putin ay Heegan ama maxkamadda Heeg ay u dhiibaan. Putinna wuxuu dareemayaa nafis aad u weyn oo caalamku wuxuu u muujiyey inaanay cidina wax ka qaadi karaynin. Moscowna wuxuu ku laabtay isaga oo duulaan ku ah dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo siyaasadda. Weliba waxay doonayaan arrinta doorashada. Haddaba si aan arrimahan wax badan ugu ogaado isbahaysigan uu Madaxweyne Vladimir Putin uu samaynayo.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodob xasaasi ah ayaan ku hayaa oo dhankaasi iyo Laascaanood daawada ka imaanayo, kadibna wararka kale ee Qaza ayaan idinkugu wareejin doonaa. UK oo riixaysa go'aan ay horey ugu dagaalameen dadka SSC una hiilinayo dhinaca Hargeysa. Haddaba muxuu yahay? Dowladda UK ayaa bilowday olole xoogan oo ay ku dooneysa in looga takhaluso ama hoos loo dhigo ugu yaraan saameynta maamulka SSC Khaatumo, arrimaha deegaanadaasna lagala hadlo dhanka Somaliland.
Kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto ee sanadkan, xilligaas oo xoogagga deegaanka soo afjareen muddo 8 bilood ah oo ay Somaliland duqeymo aan loo meeldayin ku garaacaysay magaalada Laascaanood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirka UK oo fulinaya qorshaha dowladdiisa ayaa ka bilaabay Muqdisho kulamo uu ku baadigoobayay hirgelinta damaca ama siyaasadda cusub ee dhankooda, waxaana uu Xalane ku qaabilay xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay sidii looga shaqeyn lahaa in talada deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, diiraddana la saaro in la aado jidka ugu yaraan maamulka cusub lagu sheeqin karo, iyada oo UK yoolkoodu yahay taabagelinta fikraddan cusub. Tegistii danjiraha UK ee Garowe iyo kulankii Siciid Deni. 2dii bishan Diseembar, safiirka Ingiriiska oo tegay caasimadda Puntland ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Siciid. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay danjiruhu inuu kala hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee Ingiriisku siiyey Puntland, balse warbaahinta ayaa heshay xogta in safiirka UK uu gaarsiiyey madaxweynaha Puntland fariin ka timid dowladdiisa, taasoo ah in Puntland ay gacmaha ka laabato taageeridda difaaca deegaanada SSC, arrintaasna ay tahay yool iyo aragti ay gaartay dowladdiisu. UK ayaa u sheegtay Siciid Deni in haddii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo UK damaceeda la xiriira in maamulka la dhisay hoos loo dhigo, iyadana ay kala shaqeyn doonto arrimaha siyaasadda ee gudaha Puntland ka taagan, oo ay ka mid yihiin dhammaan galka la xiriira arrinta doorashooyinka oo ah midda ugu ballaaran ee hadda ka taagan gudaha Puntland. Safiirku wuxuu ku dhiiriday inuu sii sheego xog kale oo maalmihii u dambeeyey soo shaacbixaysay, taas oo sheegaysay in UK ay dooneysay in arrimaha SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, iyadoo aan door la siinin dadka deegaanka. Villa Soomaaliya oo soo dhaweysay qorshaha Ingiriiska. Madaxweyne Xasan oo dabayaaqada bisha Noofembar kula kulmay London qaar ka mid ah odayaasha waxgalka ee beesha dhexe ee Somaliland ayaa u sheegay inay wadaan qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland, kuwaas oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Sool dib ugu soo noqdo gacanta Somaliland. Dadaalada hirgelinta qorshaha socda ayuu sheegay inay qayb lixaad leh ka qaadanayso dowladda Ingiriiska oo ay horey uga hadleen haddana u madlan yihiin. Sidaan xaqiijinay, Xasan Sheekh ayaa kulankaas ka sheegay in aqoonsiga ku-meel gaarka ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir oo Firdhiye ay uga gol lahaayeen in la helo dariiqo ay dowladda federaalk ku dedejiso in boqolaalka askari ee maxaabiista ah kuna jira gacanta maamulka iyo odayaasha dhaqanka la sii daayo laguna wareejiyo Somaliland, taas oo uu tilmaamay inay isla ogaayeen dhanka Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Noofembar si cad u sheegay in dowladdiisu ku howlan tahay sidii maxaabiista ay kala hayaan SSC iyo Somaliland loo kala wareejin lahaa, taas oo uu sheegay in geedi socodkeeda meel wanaagsan marayo oo ay dhankooda ka shaqeynayaan lana kaashanayaan beesha caalamka. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in qodobada hortebinta u leh arrimaha Sool ay ka mid tahay kiiska maxaabiista ay Somaliland haysato oo ah in uu yahay gal weyn oo lagu guuleysto marba la eegi doono. Damaca Ingiriiska ee gobolka Sool. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka looga adkaaday Somaliland ee Sool, dowladda Ingiriiska ayaa si bareer ah u hor istaagtay go'aano ka soo bixi lahaa fadhiyada caalamiga ah, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, kuwaas oo xal loogu raadinayo dagaalkii ka socday Laascaano 8dii bilood. Waxay ku dooday in galka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ay iyadu qalinkiisa haysato oo ay wakiil ka tahay loogana dambeeya arrimaha waqooyiga. Laba qaraar oo soo baxay oo ku jiraan mid cunaqabateyn lagu saari lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dhanka Somaliland oo dagaalka saameyn ku leh ayay dowladda Ingiriiska si cad uga hortimid. Dadka la socda damaca UK ee Sool ayaa aaminsan in laba ujeedo ay ugu weyn yihiin sababaha ku riixaya taageerida Hargeysa, kuwaas oo kala ah ilaalinta xuduudihii ay ka samaysay dhulkii ay gumaysatay oo ka mid yahay waqooyiga Soomaaliya iyo kheyraadka shidaal ee deegaanadaas SSC Khaatumo oo ay aad ugu foogan tahay. Warar kala duwan waxaa la xaqiijiyay inay kala hadashay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haweeneyda hogaamisa xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ka soo jeeda UK ayaa dhowaan u soo jeedisay madaxda dhaqanka ee SSC Khaatumo in la joogo dagaal beeleedyada ka soconaya dhulka suhdinta ay wadwadaagaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ayna doonayso inay dhigto gogol nabdeed oo lagu raadinayo heshiis ay ku wada noolaadaan labada dhinac. Saameynta Sool ee qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya. Maalmo ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa ku guuleysatay in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa uu meel mariyo qaraar ay soo jeedisay oo oggolaanaya in xayiraadda hubka laga dulqaado Soomaaliya, Taas oo saarneyd tan iyo 1992-dii. Tallaabadan waxaa lagu micneeyey mid Ingiriiska ay ku dooneyso in shirkadaha ka ganacsada hubka ee ka jooga Soomaaliya ay ka sameeyaan dhaqaale fara badan. Sidoo kale, UK waxaa la xaqiijiyay inay qorsheynayso hubeynta ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka jooga qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ku jira ciidamo Somaliland ee RRU-da loo yaqaano, kuwaas oo saanad militari iyo dhaqaalaba ay siiso dowladda Ingiriiska, qeybna ka ah duulaankii Somaliland ku qaaday Laascaano ee ay ku dhinteen boqolaal rayid ah oo isugu jira caruur, haween, dhakhaatiir, culimo udiin iyo haldoor ka mid ah dadka deegaanka, lagu burburiyey goobaha bulshada rayidka oo ay ku jiraan goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Hubeynta ciidanka ayaa loo arkaa mid soo dedejin doonta weeraro Somaliland ay ku qaado dhulka SSC Khaatumo, inay ka maaranto in wejiga colaadda loo rogo mid beel oo bilihii u dambeeyey madaxtooyada Somaliland ay si weyn u karkarinaysay. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Dadka deegaanada SSC ayaa hadda u muuqda inay si weyn ugu guuxayaan adkeynta dhismaha maamulkooda curdunka ah, kaas oo ay sida aaminsan yihiin u horseedi karaya dadiilo wanaagsan iyo in mustaqbalka dhow ay door weyn ku yeeshaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo dadka degan deegaanadan ay usoo galeen halgano taariikh weyn ku leh fagaarayaasha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambeyn, hoggaanka maamulka SSC, madaxda dhaqanka ayaa la eegi doonaa sida ay u ilaaliyaan midnimada bulshadooda ulana macaamilaan damaca UK ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nabad kula noolaanshaha deriskooda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo.